بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 53aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi Alfaad Altaqriib للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام اللقيط. Laqiidkii axkaamtiisa ayuu u fasal yahay, ay fii bayaani axkaami allaqiid, cuniga la xooray ee bannaanka lagu tuuray axkaamtiisa ayuu u fasal yahay. Wa huwa laqiidkaas sabiyun cunig weeyo, cuniga oo mambuudun bimacnaa matruuxun la tuuray oo la xooray, cunigaas oo laa kaafila wax kafaala qaadahayo lahu asaga uusan u sugnaanin, kafiilkaasoo min abin aabba'a aw jaddin awow aw maa yaquumu maa axadoo yaquumu istaagahayo maqaamahumaa booskooda. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinhayaa bisabiyi cunigaas matruuxa ah ama mambuudka ah, kamaa qaala bacduhum sida ay culammada qaar ay dhaheen, almajnuunu kii waalnaa ayaa la haleeshiin, majnuunkaas oo albaaliqu waxaa waye qaangaadh ah. Wa idaa goortii wujida la helo laqiitun mid la xooray, laqiid faciilo bimacnaa mafcuule weeyaane, bimacnaa malquutin baa laqiidka laga wadaa ee mid la xooray, biqaaricati dariiqi jid bartamihiisana lagu xooray, meel bannaana lagu xooray baa laga wadaa. Fa akhduhu qaadidiisa minhaa dariiqa xaggiisa laga qaado, iyo wa tarbiyatuhu tarbiyeyntiisa, iyo wa kafaalatuhu xanaanayntiisa, waajibatun mid waajiba weeye, yanaa fardu kifaayatin, waajibatun waa mid waajiba oo farad ah weeye, cala alkifaayati kifaaya dusheed bayna waajib ku tahay wey, oo yanaa fardu kifaaya wey, oo qayb ka mid hadday samayso qaybta kale ka dhacaysa. Fa idaa goortii iltaqatahu uu qaado bacdu man waxaa weeye qayb huwa mankabo ahlun ahal uu u yahay lixadaanatihi xanaanayntiisa, ay lixadaanati allaqiiti cunigii yaraa ee la xooray xanaanayntiisa ahal u yahay, saqata wuu ka dhacayaa alithmu dembiga canilbaaqiina intii kale wuu ka dhacayaa. Fa in lam yaltaqid hadduusan waxaa weeyo qaadin axadun qof hadduusan qaadin oo jamaacadii ka mid ah way bacdigii ka mid ah, athima wuu dembaabahayaa aljamiicu dhammaan dadkii ogaaday oo dhan way dembaabahayaan. Walow calima hadduu ogaado bihi asaga waaxidun hal qof faqad oo qudh ah, cunigii bannaan baa lagu xooray, hal qof oo ogaaday, tacayana waajibuu noqonaya calayhi mankaa dushiisa. Wayajibu waxaa waajibaya fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabanno saxiixa cinda Shaaficiya weeyaane, al-ishhaadu makhraatigelin oo maaragtay makhraati inuu samaysto cala iltiqaatihi qaadidiisa, cunigaa markuu soo qaadayo in uu makhraati samaysto oo uu yidhaahdo cunigan baan waddo ka soo qaaday ama cunigan baan qaadaya kaale makhraati ka noq. Maxaa yeelay lianna tacriifahu ay tacriifu allaqiiti laysa biwaajibin way, yanaa cuniga laqiidka ah in la baahdi in la waxaa waye la yaahdiyo oo la dhaho cunig baan soo qaaday waajib ma aha. Saa daraaddeed markaad qaadayso unbaa uun aad ishaad samaynaysaa si hadhow waxaa weeye nasabkaada uusan ugu dhex darsamin. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laqiid. Laqiid waxaa la yidhaahdaa waa cunug yar oo sabi ah oo la xooray oo wax kafaalo qaadi aabba iyo awow iyo wax booskooda istaago oo walaal iyo wixii la mid ah aan loo haynin. Cunug keligii ma ahee, waxaa kaloo la haleeshiiyaa ay culimmada qaar dhaheen qofka waalan ee weynna waa la haleeshiiyaa. Walidaalika dadka waalwaalan ee dariiqyada iska marahayo ama xaafadda dhex wareegahayo, muslimiinta xaafaddaa deggan hadday qaban waayaan oy xanaanayn waayaan aahimiin bay noqonayaan dhammaantood. Hadday qayb u istaagto dadka waalwaalan xanaanaysan, inta kale way ka dhacaysaa. Saa daraaddeed dadka waalwaalan ee dariiqyada iska socdo, dadka muslimiinta u jeeda ee arkahayo way ku dambaabahayaan haddii in uu qumto oo xanaanaysan la waayo. In badanna waan dayacnaa oo baabkaas aad baan u dayacnaa, mana loo baahna way shareecadan marka inay xifaad samayso oy Qofka muslimka ilaaliso oo caqligiisa tegey ayaa marka waxaa waye shareecada ay ku taagan tahay wey. Wa huwa madhab almuctamad, waana qowlka muctamadka ah in dadka ay dembaabahayaan qofka waalan ay arkahayaan ee muslimka hadday qaban waayaan. Wuxuu ku yidhi marka haddii cunug lasoo xooray bannaanka lagu arko meelay ahaataba, waxaa waajib noqonaysa in la tarbiyeeyo, la xanaaneeyo, kafaaladiisa la qaado. Waajibkaana waa waajib kifaa'i oo fardu kifaa'i weeye. Qayb annaga naga mid hadday u istaagto, qaybta kale way ka dhacaysaa, sidii jinaasadii oo kaleetaba weeyaan, jinaasadii oo kaleetaba weeyaan. Hadday qayb qaadaan, qaybtaana ay xadaanada laqiidka ay ahal u yihiin, inta kale dembiguu ka dhici. Haddii laakiin ay ahal u ahayn, kama dhacayo. Ahal haddaysan u ahayn, kama dhacayo. Hadday qaadi waayaan ayagoo dhan, qofkii waa laabay qaban waayeen, kii waxaa weeye laqiidka bannaanka lagu xooray bay ka wada tageen, dhammaantood kuwii ogaaday oo dhan way wada dambaabahayaan. Maanta waxaaba ogaaday hal qof baa arkay cunug dariiq lagu tuuray, dad kale maynan arkin. Qofkaas waajib bay ku tahay cunuga inuu soo qaado, waajib bay ku tahay. Tacayana markaas fardu kifaaya ma noqonaysee, waajib cayni ee bay noqoni. Haddaad ka tagtana waa nin ka tegey oo aathim ah oo waajib farad ka tegay baad noqonaysaa. Cuniga markii lasoo qaadahayo, waxaa waajib ah inaad makhraati u samayso oo aad tiraahdo cunigan baan qaadahayaa, makhraati ka noqda, waan xanaaninayaa. Maxaa yeelay bay dhaheen shaaficiyada, lianna cunig yar oo dariiq laga soo qaaday inaad yahdiso oo tiraa cunigaasaan dariiq ka soo qaaday waajib ma ay dheheen. Markaad qaadaysa laakiin makhraati u samee, makhraati u samee. Faslun fi axkaami laqiidi, fi bayaani axkaami laqiidi, midkii bannaanka lagu xooray axkaamtiisa caddaynteeda ayuu fasal yahay. Wa huwa laqiidkana sabiyun cunig weeye, mambuudun bimacnaa matruuxun la xooray, laa kaafila mid kafaala qaadahaya lahu uusan u sugnaanin oo min abin aabba'a aw jaddin awow aw maa yaquumu maqaamahumaa booskooda qof istaaga aabba iyo awow oo walaalkii iyo adeerkii wax lamid ah. Wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa bisabiyi cunigii, kamaa qaala bacdum say dhaheen, almajnuunu albaaliqu kii waa laa ee marka waxaa waye qaangaarka ahaa. Waidaa goortii wujida, waidaa wujida haddii la helo laqiidun mid dhum waxaa waye lasoo tuuray, laqiid faciilun bimacnaa mafcuul weeyaane, bimacnaa malquutun mid lasoo xooray weeyaan, biqaaricati dariiqi jid bartamihiisa haddii lagu arkay iyo keyrkiiba weeyaan. Qaarica dariiq marka waxaa weeye waa acamu min adariiq wey qaarica dariiq marka fayashmal abwaab almasaajid wa naxwiha, iridaha masaajidda iyo meelaha waddooyinka la maray iyo meelo yar baa lagu arkay. Fa akhduhu qaadidiisa minhaa xaggeeda laga soo qaado, wa tarbiyatuhu tarbiyeyntiisa iyo wa kafaalatuhu kafaalaqaadkiisa waajibatun mid waajiba weeye cala alkifaayati ay calaa fardi kifaaya, fardi kifaaya dusheed. Faidaa goortii faida iltaqadahu hadduu soo qaado bacdu man dad waxaa waaye gobol ka mid a, huwa manka wa ahlun ahl u ah lixadaanati laqiidi cunugii yara xanaanayntiisa ahal u ah, saqada alithmu ithmi wuu ka dhacayaa canilbaaqiina intii soo hadhay. Fain lam yaltaqid hadduusan soo qaadin hu cunugii axadun qof, athima aljamiicu dadka oo dhan way dembaabayaan. Dadkee weeyaan? Dadkii ogaaday wooye, dadkii ogaaday cunugni bannaanka lagu xooray. Walow calima hadduu ogaado bihi cunigaas waaxidun hal qof hadduu ogaado faqad oo qudha, tacayana waajib bay ku noqonaysaa calayhi dushiisa, keligii bay waajib ku noqonay. Wayajibu waxaa waajibaya fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabanno alishhaadu makhraati gelin cala iltiqaadihi qaadidiisa inuu makhraati geliyo oo dhaho cunigan baan qaadahayaa makhraati ka noqdo ayaa waxaa way waajiba wey. Wa ashaara wuu ishaaray almusanifu qoraaga lishardi almultaqidi qofka soo qaadahaya shardigiisa wuxuu u ishaaray biqowlihi hadalkiisa. Qofka cuniga bannaanka yaala soo qaadahayo wuxuu u ishaaray Abu Shujaac, walaa yuqaru ay walaa yutraku lagama tegahayo oo cunigii yaraa laguma dhaafahayo ilaa fii yaddi amiinin qof amiin ah gacantiisa mooyaane, amiinkaasoo xurin xor ah, amiinkaasoo muslimin muslim ah, amiinkaasoo rashiidin xilkas ah oo marka waxaa weye xil qaadi kara wa. Fa in wujida haddii la helo macahu maciisa ay laqiidi cunigii yaraa maciisa haddii la helo maalun maal haddii la helo, anfaqa waxaa ku nafaqaynaya calayhi cunigii yaraa dushiisa alxaakimu xaakimkaa ku nafaqayn aw ma'duunahu ama kii uu idmay minhu maalka xaggiisuu kaga nafaqaynaya. Walaa yunfiqu ma nafaqaynayo almultaqidu kii soo qaaday calayhi dushiisa min calayhi cunugii yar, almultaqidu calayhi cunugii yara ninka soo qaaday minhu maalka xaggiisa kagama nafaqaynayo ilaa biidni alxaakimi xaakimkii inuu u idma mooyeene. Wain lam yuujad haddaan la helin macahu cuniga maciisa ay laqiidi weeyaane maalun maal haddaan la helin, fa nafaqatuhu nafaqayntiisa iyo xanaanayntiisa kaa'inatun Waxay dusha ka saaran tahay wey oy waxaa weeye ahaatay kaa'inatu mid ahaatay weeye fii beyti ilmaali, beytimaalka muslimiinta ayay ahaanaysaa, khaasatan min sahmi lmasaalix, sahmigii loogu talagalay masaalixda ayay dushiisa ahaanay. In lam yakun, waa haddaysan ahayn, low asaga haddaysan u sugnaanin maalun maal caamun oo caam ah, baytumaalka daraf maal waxaa weeye caam ah haddaysan jirinoo oo kal waqfi, sidii waqafkii oo kaleeto weeye, cala allaqta, dadkii waxaa weeye bannaanka carruurtii lagu xooray iyo dadkii waalwaallaa maal loo gooni yeelayba haddaynan jirin weeyo, haddaynan jirin weeyo. Imaamka meeshan wuxuu sii ishaaray qofka qaadahaya cuniga waa kee. Qofka qaadahaya oo gacantiisa lagu daynayo waa inuu qof amiin ah oo xor ah oo muslima oo rashiid waa inuu yahay. Masalada intaas ooga baxay. Qofka cuniga looga tagahayo waa inuu qofkaasi gaal marka ma qaadi karo. Cunug dariiq yaallo oo waddan muslimiin ah in intii la qaado qolyahan gaalada eh waxbay xanaaneeyaana loo geeyo waa ithmi iyo dembi wa. Maalan cunug dariiqa lagu soo xooray baad aragtay magaalo muslimiinta ay degan yihiin, maalan Gaaras oo kaleeto ama Madheer oo kaleeto ama Wajeer oo kaleeto, in la qaado oo meelaha loogu talagalay carruurta la xooray oo kaniisadaha iyo meelaha in la geeyo waa dembi, lama ogolo. In la qaado ay muslimiinta xanaaneeyaan wey. Hadday baytumaal jiraan muslimiinta gooni carruurta laqdada laga xanaaneeyo meeshaasaad geyn. Haddii kale muslimiinta ayaa xanaaneyn ee gaalada looma dhiibayo. Booliis in loogu yeero oo booliis loo dhiibo oo hadhow carruur kaniise la geeye laga dhigo asagoo Madheeri iyo Gaaris iyo Wajeer cunigaa lagu xooray oo waxaa weeye muslimiin ay dhaleen cuniga asalkii, marka lama ogola weyo. Taas iyada marka ma banaan, xaaraan wey. Marka muslimiinta inay is jiraan wey. Cunug baa dariiq lagu arkay, booliis baad wacaysaa, booliiskii baa marka qaaday cunugii, marka waxaa weeye kaniisad baa la geeyey. Cunugaas haddii la gaalaysiiyo aathim baa tahay adiga booliiska ugu yeeray baa aathim noqonay. Marka muslimiinta inay u qumaan wey marka arrintaas iyada. Masale kale gudagalo, cunug yar oo meel lagu xooray oo maal wataa la arkay, matalan dahab baa kor yaalla, mee lacag doolar baa kor saaran oo la ag dhigay. Laqiidkaas maalkaas xaakimka ayaa ku nafaqaynhayo ama ma'duunka xaakimka qofku u idmo. Laakiin qofkii soo qaaday inuu maalkii qaado oo waan ku nafaqayn dhaha, maya, looma ogolo. Lianna wilaayada maalka cunigan, wilaayada maalkiisa ligayr alab kuma sugnaanayso iyo waljad min alaqaarib. Waxaa uun boosko aabbe iyo jed booskooda istaagi karo xaakimka. Markuu ku nafaqaynayo maqaama alabi waljaddi buu taagan yahay ee laiskama idlaaqin. Marka adiga multaqidka ee maqaama alabi waljaddi ma istaagi kartid, xaakimka ayaa booska istaaga. Xaakim haddii la waayo hadii daruurada markaasay keenaysa, si hadda zamaanka aan ku noolnahay camal, ilaa biidni alxaakim, xaakimka inuu idmo mooyeen, inuu xaakim kuu idmo ku dhaho xoolahan ku nafaqay cuniga ku dhaha mooyeen. Haddaan la helin cuniga laqiidka ah maal, nafaqadiisa waxay dusha ka saaran tahay beytu maal muslimiin. Sahmigii weliba masaalixda loogu talagalay baa laga bixin. Waa haddaan maal caam ahoo luqadada loogu talagalay dadka la xoore dariiqa lagu xooray maal loogu talagalay ama waalwaalan maal loogu talagalay waa hadduusan jirin. Hadduu jiro baytumaalka lambarka saddexaad buu noqonay. Kow, cunigan maal baa kor saaran, maalkiisaasaa lagu nafaqayn, xaakimka ku nafaqayn. Maal ma dul saaran, maal la'aan baa la arkay, waxaa weeye maal waxaa jira laakiin loogu talagalay dadka luqadada ah, maalkaasaa laga nafaqayni. Haddii la waayo kadib baa baytulmaal muslimiin lambarka saddexaad buu tagahayaa weeyo. Wa ashaara, wuu ishaaray, almusanifu, musanifka wuxuu ku fartaagay, lishardi almultaqidi, qofka soo qaadaya shardigiisa, biqowlihi, hadalkiisa ayuu ku sheegay: walaa yuqaru ay laa yutraku laqiidu, laqiidkii loogama tagahayo, ilaa fii yadi amiinin, qof amiina gacantiisa mooyeene. Yadu amiinin ay amiin cadlin walow mastuuran way, mastuur alcadaala, qof mastuur alcadaalaba ha noqdo. Cadligana huna waa cadlu ariwaaya, waa cadlu riwaaya. Ama cadlu shahaada maya, wa cadlu shahaada meesha loolama jeeda, cadlu riwaaya loo jeedaa wa. Xurin oo xora, muslimin oo muslima, rashiidin oo marka waxaa weeyo xilkas ah way oo wax maaragtay qaadi karo mas'uuliyad. Fain wujida, haddii la helo, macahu maciisa ay laqiid weeyaane maal, maal haddii la helo, anfaqa, waxaa bixinaya, calayhi dushiisa, alxaakimu, xaakimka ayaa nafaqaynayo, minhu cunigii maal, minhu maalkiibuu ka nafaqayni ama ma'duunkiisa, xaakim qofkii uu booska fadhiisiyey ama naa'ibkiisa ama uu idmay. Walaa yunfiqu, ma nafaqaynayo, almultaqitu, qofka soo qaaday, calayhi cuniga dushiisa, minhu maalkii kama nafaqaynayo, lianna wilaayata almaali laa tahbutu ligayri alabi, waalxaakimu yaquumu maqaama alabi waljaddi min alaqaarib uu istaagahayaa wey.
Kaa'inatun minhu ilaa biidni alxaakimi. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu cuniga maciisa ay laqiid weeyaane maal haddaan la helin, fa nafaqatuhu nafaqayntiisa kaa'inatun waxay ahaatay dusha ka saaran tahay fii beyti almaali muslimiina, muslimiinta beytimaalkooda oo weliba sahmu lmasaalix ah, masaalixda sahmiga loogu talagalay. In lam yakun waa haddaysan ahanin lahu, haddaysan u sugnaanin maalun caamun, maal caame haddaysan u sugnaanin oo carruurta luqda loogu talagalay, kalwaqfi waa sida waqafkii oo cala allaqta dadkii marka dariiqa laga soo qaaday loogu talagalay weeyo. Laqiidkii meeshaas ku gabagaboobay. Masale muhiima marka, xukumka laqiidka fi daari alislaam. Allaqiidu fi daari alislaami aw maa ulxiqa biha daaruislaam, waxyaalaha meelaha daaruislaamka la haleeshiiyey laqiidka laga soo qaado, cuniga laga soo qaado waa muslim oo muxuu noqonayaa? Waa tabacan liddaari, tabacan liddaari. Haddii gaal uu caddayn keensado, bayino uu keensado, nisbada markaasay aadaysaa, markaasuu taabicu noqonayaa gaalkii. Daar ay muslimiin degan yihiin cunigii laga soo qaada bannaanka, cunigaas daartaasaa la raacayni, waa muslim, gaalo looma dhiibi karo. Cuniga Gaaris laga soo qaada, cuniga Wajeer laga soo qaada, cuniga waxaa weeye Madheera laga soo qaada iyo meelaha kale ay Soomaalida degaana muslimiinta, cunigii laga soo qaada gaalo looma dhiibi karo, booliis wixii lamid ah oo hadhow la gaalaysiiyo. Laakiin cunug maaragtay gaalis lagu dhex arkay, hadduu gaal laho anaa iskale cunigan, bayini iyo caddaynna uu keensado, markaas ayaa la raacinhayaa. Bayini caddayn hadduusa keensan waayo, cunigaa daarta ayuu raaci. Haa. Faslun fi axkaami alwadiica. Faslun fi bayaani axkaami alwadiicati, amaanadii axkaamteeda ayuu faslaya. Hiya wadiicada faciilatun weeyo, faciilo wey oo min wadaca, wadaca laga keenay ficilkaa, idaa taraka markuu qofka wax ka taga wey. Wa tudlaqu waa lagu idlaaqaa luqatan xagga luqada carabeed cala shay shay dushiisa lagu idlaaqaa almawduuci la dhigay cinda gayri saaxibihi, qofkii lahaa agtiisa meelaan ahayn la dhigay. Qofkii lahaa qof aan ahayn agtiisa la dhigay weeyo, lilxifdi, liajli lxifdina loo dhigay. Wa tudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa sharcan xagga istilaaxa shareecada cala alcaqdi, heshiis ayaa lagu idlaaqaa, caqdiga oo almuqtadii keensanhayo lilistixfaadi, xifdin iyo ammaano keensanhayo. Walwadiicatu wadiicada amaanatun ammaano weeyo fii yaddi alwadiici, kii lagu ammaanaystay gacantiisa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuuluhaa inuu aqbalo liman axad qaama istaagay bilamaanati amaanada fiihaa dhexdeeda, liman axadoo qaama u quma bilamaanati amaanada fiihaa dhexdeeda, in kaana waa hadduu yahay thamma hunaaka meeshaas weeyaane hayruhu hayrkii, wa ilaa haddii marka waxaa weeyo kayrkii uusan jirin. Markay istixbaab noqonayso waa inay kayrkii la helo oo qof kaloo ammaanadii qaadi karo. Wa ilaa haddaysan jirin wajaba waxaa waajibaya qabuuluhaa inuu aqbalo. Istixbaab ma jire, waajib bay noqoni way, kama adlaqahu say sii daayeen jamcun koox oo min ashaaficiyati ka mid ah. Qaala fi rawdati Imaamu Nawawi rawda wuxuu ku yidhi ka aslihaa sidii asalkeeda oo kaleeto oo sharxulkabiirki raafici wa ila aslu rawda Imaamu Nawawi rawda taalibiin waa waxa waye asalkeeda waa sharxulkabiir liraafici wa. Wa hada waxaa weeye arrinkan istixbaabka ay sheegeen ama waa arkay wujuubka ay sheegeen, wa hada arrinkan wujuubka oo jamciga ay sheegeen maxmuulun waxaa lagu xumbaarayaa calaa asli alqabuuli, aqbalidda asalkeeda ayaa lagu xumbaari, duuna itilaafi manfacatihi, manfacadiisa oo laga tagsiiya maya wey sokadeeda wey, wa xirsihi waxaa weeye ilaalintiisa majaanan uu ku ilaaliyo sokadeeda wey. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay axkaam alwadiica. Wadiica waxaa la yidhahdaa waa qolyahan Soomaalida marka waa midaan u naqaano weeyo amaana, amaanan u naqaanaa wadiicada, wadiicada amaanan u naqaanaa. Waa faciila oo laga waxaa weeye faciila oo min wadaca idaa taraka wa oo faciilo bimacnaa faacila waay. Idaa wadaca markii waxa weeye in ukhidat min wadaca haddii laga keenay faciila min faacila ay noqonaysaa. Shareeca waxaa kaloo luqada lagu idlaaqaa shayga la ag dhigay qof aan lahayn agtiisa oo istixfaad iyo ammaan loogu agdhigay inuu ilaaliyo, waxaa waye luqada waay. Shareecadana waxaa lagu idlaaqaa waa heshiis iyo caqdi oo keensanayo xifdin iyo ammaano. Wadiicadana waxaa la yidhahdaa waa amaana. Wadiicada waa amaana fii yaddi alwadiic, qofkii loo dhiibtay. Ilan wadiicada afar rugni bay leedahay. Waa muudic, qofkii amaanada qofkuu dhiibanhaye, iyo wadiic, qofkii loo dhiibanhayay. Muudacna waa la yidhahdaa, wadiicna waa la yidhahdaa. Iyo mawduucadii oo amaanada ah ama wadiicadii oo amaanada ah. Mawduuca iyo Wadiica waa isku macno, sida wadiic iyo muudacba ay isku macno u yihiin. Marka arkaanta waxaa weeye waa muudic iyo muudac oo wadiicna la yidhaahdo, iyo mawduuca oo wadiica la yidhaahdo, iyo waxaa weeye siiqo way, siiqo way. Afartaas way, afartaas way. Waa nin ammaano dhiibahayo, nin ammaano loo dhiibahayo, ammaanadii qudhigeeda iyo isku dhiibkii way. Afartaas way. Afartaas markay arkaanta ay ku taagan tahay, tiirasha ay ku taagan tahay ammaanada waa afartaas. Marka wuxuu ku yidhi qofka wadiica ah, wadiicada aan u jeedaa, wadiicada ammaanada qudheeda waa ammaano, wadiicada waa ammaano. Yay ku tahay? Qofkii wadiica ahaa ee loo dhiibahaya gacantiisa ammaanay ku tahay. Waxaa kale oo la sunneeyaa inuu aqbalo qofka ammaanada loo dhiibahaya, inuu aqbalo oo qofkii ka qaado. Goormay sunno noqonaysaa? Waa magaalada haddii dad kale oo muslimiina ay joogaan oo qofkan muslimkee ammaanada uu dhiiban karo. Laakiin magaalada haddaad keligaa muslim ka tahay, inaad aqbasho ammaanada oo qofkan walaalkaa muslimka kuu dhiibanaya waajib bay kugu noqonaysaa. Aslul amaana waajib bay kugu noqonay. Istixbaab waa la iskala baxayaa. Aslul amaana waajib bay kugu noqonay. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa ammaanada inaad ka qaaddo waajib bay kugu noqonay, laakiin in aad xoolo ka qaadato oo aad tira ammaanada waan kuu hayn ee bishii intaasaan kugu hayn, maalintii intaasaan kugu ilaalino, xoolo aad ka qaadato waxaa weeye laguma diidayo wey. Laakiin inaad ka aqbashood u hayso, aqbalidda hayntaa waajib kugu noqonayso. Inaad beddel ka qaadato, lacag ka qaadato oo ammaanada u ilaaliso, marka waxaa waye lama diidayo wey. Itlaafu manfacana maya, xirsii majaananna inuu majaan aad ku ilaalisana waajib ma aha. Waxa waajibkee waxaa waye inaad ka aqbasho xoolaha. Haddaad dooni xoola ka qaado, haddaad dooni waxaa waye bilaash ugu ilaali, haddaad dooni bilaash ugu ilaali. Marka jamci baa marka wajaba qabuuluhaa buu yidhi. Jamciga marka waa shaaficiyada qayb ka mid ah, jamciga waa shaaficiyada qayb ka mid oo lam yuqayiduuhu biasli alqabuuli, kumay qaydine, maca annahu muqayadatun biasli alqabuul way. Waxa waye asl madhabka waxaa waye inay muqayada tahay biasli alqabuul. Asl qabuul marka yaa qabo asl qabuulka oo ra'yigan jamciga wajaba qabuuluhaada aslul qabuul baa lagu xumbaari, waa sida rawdada Imaamu Nawawi ku taallo ama asalkeedaba ku taallo oo asharxu lkabiir. Faslun fi bayaani axkaami alwadiicati, wadiicadii waxaa waye ammaanadii axkaamteeda caddaynteeda ee u fasaltay ayadana faciilatun weeyo ammaanada oo min wadaca laga keenay, faciilatun oo faacila macnaheeda tahay oo min wadaca laga keenay idaa taraka. Wa tutlaq waa lagu idlaaqaa luqatan xagga luqada carabeed cala shay shay baa dushiisa lagu idlaaqaa almawduuci la dhigay cinda gayri saaxibihi qofkii lahaa qof aan lahayn agtiisa, qof aan ahayn agtiisa la dhigay, lixifdi liajli xifdina loo dhigay. Wa tutlaqu waa lagu idlaaqaa sharcan xagga shareecadana cala alcaqdi heshiis baa lagu idlaaqaa almuqtadii keensanhayo lilistixfaadi in la ilaaliyo. Walwadiicatu wadiicada amaanatun amaano weeyo fii yadi alwadiici qofkii la agdhigay agtiisay ammaano ku tahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuuluhaa inuu aqbalo oo wadiicadii u aqbalo liman axad qaama u istaagay bilamaanati amaanada fiiha dhexdeeda inuu aqbalo oo marka waxaa waye loo dhiibo. In kaana waa hadduu yahay thama meeshaas hayru hayrkii bay marka waxaa waye istixbaab noqonaysaa. Wa ilaa haddii la waayo wajaba waxaa waajibaya qabuuluhaa inuu aqbalo kama adlaqahu jamcun shaaficiyada qayb ka mid ah say itlaaqeen. Qaala fi rawdati waqaala Nawawiyu fi rawdati wa Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi fi rawda ka aslihaa oo kaleetaba weeyaane asalkeedan waa sharxu lkabiir lraafici. Wa hada kaana maxmuulun waa lagu xumbaarayaa calaa asli alqabuuli aqbalidda asalkeeda ayaa lagu xumbaari duuna itlaafi manfacatihi inii qofka manfacadiisa laga tagsiiyo uu waxa lacag bedelkeed ku qaato maya way, taa lagama diidayo way. Wa xirsihi majaanan inuu bilaash ku ilaaliyana maya way, laguma amraye ee bilaashna wuu ku ilaalin karaa lacagna wuu ka qaadan karaa way. Walaa yadmanu ma magdhabahayo alwadiicu qofkii ammaanada loo dhiibtay muudaca ahaa alwadiicata ammaanadii ma magdhabahayo ilaa bitacaddi inuu ku xadgudbo mooyeene fiihaa ammaanada waxaa waye dhexdeeda oo taqsiir uu ku sameeyo. Wa suwaru tacaddi tacadiga suuradihiisa ama tilmaamihiisana kathiiratun way fara badan tahay, madkuuratun mid lagu sheegay weeyo fi lmutawalaati kutubta waaweyn ee shaaficiyada. Minhaa waxaa ka mid a suwarkaas an yuudica inuu dejiyo alwadiicata wadiicadii inuu dejiyo hayrihi cinda hayrihi qof aan marka waxaa waye asaga ahayn agtiisa, qof kale inuu wadiicadii u dhiibo asaga loo dhiibtay, ammaanadii laguu dhiibtay inaad qof kale u dhiibto waa ka mid a suwarka uu qofka waxaa weeye tacadiga ku samaynaya. Goormaa marka? Bilaa idnin min almaaliki, idin la'aan maaliga xaggiisa ka ahaatay. Isagoo maalika aan waxaa weeye ku idmin inaad qof kale u dhiibto ayaad qof kale u dhiibtay, waa tacadi marka, waad ku xadgudubtay. Walaa cudra Cudurdaarna ma laha min alwadiici, qofkii loo dhiibtayna wax cudurdaar uu leeyahay ma laha, oo cudurdaar ninkaa kale aad ugu dhiibtana ma laha. Wa minhaa waxaa ka mid ah suwarka tacadiga an yanqulahaa, inuu ammaanadii ka qaado oo ka naqliyo oo ka raro, min maxallatin boos aw daarin ama guri ilaa ukhraa meel kale uu u raro, duunahaa ayada ka sokayso, filxirsi waxaa weeye ilaalinta ama xifdiga xaggeeda ka sokayso. Wa qowlu lmuudaci, qofkii la ammaanaystay qowlkiisa, qolkii wadiica ahaa ee la ammaanaystay ee wax loo dhiibtay, bifatxi daali maqbuulun mid la aqbalahayo wayo, fii raddihaa, fi iddicaa'i raddihaa waxaa weeyo celin inuu celiyey sheegid hadduu sheegto, inuu celiyey hadduu sheegto, cala almuudici qofkii u dhiibtay inuu u celiyey, bikasri daali, muudic waa qofkii u dhiibtay asalka lahaa maalka. Wa calayhi ay cala alwadiici qofkii loo dhiibtay dushiisa waxaa ahaaday an yaxfadahaa inuu xifdiyo, fii xirsi milihaa ammaanadan ayada oo kala meesha lagu xifdiyo waa inuu ku xifdiyo. Fain lam yafcal hadduusan saa samaynin damina wuu magdhabahayaa. Waidaa goortii duuliba, waidaa duuliba haddii laga dalbo alwadiicu kii loo dhiibtay, bihaa ay alwadiicati ay bilwadiicati ammaanadii haddii laga dalbado oo falam yukhrijha uu soo bixinin maca alqudrati calayha asaga oo awoodo inuu soo bixiyo, xataa talifat ilaa ay waxaa weeye ka baaba'day ama waxaa weeye laga dhunsaday, damina wuu magdhabhayaa. Fain akhara hadduu u dibdhigay ikhraajahaa, fain akhara hadduu u dibdhigo ikhraajahaa bixinteeda licudrin waxaa waye lisababi cudrin cudurdaar owgii ama cudur hayste owgii uu haysto owgii, lam yadman ma magdhabahayo licadami taqsiirihi ilan kumuu gabood falin markaas iyada. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qofka wadiica ah ee ammaanada loo dhiibtay, ammaanadii loo dhiibtay waxaa weeye ma magdhabahaya hadday dhunto, ilaahumma inuu ku xadgudba mooyeen. Qaababka uu ugu xadgudbayana way fara badan tahay, kutubta waaweyn ee shaaficiyada lagu sheegay. Qaababka waxaa ka mid ah in ammaanadii lagu dhiibtay qof kale aad u sii dhiibto ayada oo qofkii ammaanada kuu dhiibtay uusan kuu idmin. Waxaa kale oo ka mid ah in cudurdaar la'aan aad ugu dhiibtay. Haddii cudurdaar aad ugu dhiibtay oo matalan dukaankaada uu jilicsan yahay, nin kaloo dukaankiisa xifdintiisa intaad u sii dhiibtay saa lagu xaday, maya, waxaa waye taa lagama magdhabaya ilaan cudurdaar baad ugu dhiibtay. Laakiin dukaankaada iyo dukaankiisa waa isku mid, kadib baad asaga u dhiibtay, meeshii baa lagu dhacay, adigaa marka lagaa rabaa way, ileen waa cudurdaar la'aan, waxaa waye biduuni idmin baad ugu dhiibtay. Waxaa kaloo ka mid ah suwarkaas in aad ka qaaddo ammaanadii lagu dhiibtay meel oo aad u qaaddo meel kale, meeshaa kalena ay ka hoosayso xifdi ahaan iyo ilaalin ahaan meeshay taallay hore. Maalan dukaan amni bay taallay oo aad u adag, dukaan kalead u qaaday oo ka jilicsan dukaankii hore amnigiisa, waa la dhacay, waa lagaa rabaa marka, ilaan tacaddi aad ku samaysay. Masale kaluu galo waxaa weeyo ninka muudaca ah ee loo dhiibtay ama wadiica la yidhahdo ee maalka loo dhiibtay, warkiisa waa la aqbalahayaa hadduu dhaho waan u celiyey ninkan ammaanadiisa. Laba nin baa ishaysato, nin baa xoolo loo dhiibtay, nin baa u dhiibtay, ninkii loo dhiibtay wuxuu yidhi warniyow ammaanadaadii waan kuu celiyo, waan ku siiyey, kana wuxuu leey imaad siinin. Ninka muudaca ah ee loo dhiibtay qowlka uu ku hadlahayaa la qaban hayaa, qowlkuu ku hadlahayo ayaa la qaban. Oo qaacidaa jirto oo waxaa la yidhahdaa oo shaaficiyada waxaa weye qaacida waxay dhahaan waa kullu amiinin iddaca aradda calaa man i'tamanahu fa innahu yusaddaqu biyamiinihi. Qof kasta oo wax loo dhiibto la aaminay oo sheegay inuu ammaanadii celiyey, warkiisa waa la aqbali, ilaa murtahanka iyo musta'jirka waxaan ka ahayn, labadaa iyaga maya, waa la aqbali maca bayinatin, waxaa weeye maca biyamiinihi, maca dhaar baa la aqbalaya. Qof kasta oo sheegtay inuu celiyey ammaanadii loo dhiibtay oo musta'man waxaa weye mustajir iyo waxaa weeye murtahin aan ahayn inuu celiyey, warkaas ayaa la aqbali, dhaar maceedaana lagu aqbali, dhaar maceeda ayaa lagu aqbali. Ama murtahinka iyo mustajirka waan soo marray, iyaga bibayina waa inay caddayn keensadaan, inay celiyeen, inay caddayn keensadaan, inay celiyeen murtahinka waxaa waye murtahanka iyo mustajirka inay celiyeen waa inay caddayn keenaan. Ayaga lagama yeelahayo yamiin, lagama yeelahayo.
Qaacidadaas marka duulaya imaamku markuu ku leeyahay wa qowlu lmuudaci bifatxi daali maqbuulun fii raddiha cala almuudici, qaacidadaas ka duulaya. Qofka marka wadiicada loo dhiibtay maxaa laga rabaa? Waa inuu xifdiyo ayada oo kaleeto meesha lagu xifdiyana uu ku xifdiyo. Haddii lacag lagu dhiibo, waa inaad lacagtaada meeshaad gelinayso oo kaleeto waa inaad geliso. Haddii lacag lagu dhiibo oo aad meeshii kabaha la saarayay ama shaatiyada la saarayay aad saarto oo la dhaco, tacadi baad ku samaysay, waa lagaa magdhabahaya. Masale kale u gudbay oo ah wadiicada. Wadiicada qofka haddii wadiica laga dalbo, qofka ammaanada loo dhiibtay hadduu waxaa weeye qofkii ammaanada kuu dhiibtay kaa dalbo oo ku yidhahdo walaalow ammaanadii aan kuu dhiibtay isii, oo aad u soo bixinin, adigoo awooda inaad u soo bixiso ood meedmeeriso, intaad weli siininna la dafo ammaanadii laguu aad u dhiibatay, waad magdhabaysaa, waad magdhabaysaa, ilan tacaddi baad ku samaysa. Laakiin dibdhacaada hadduu ku yimid cudurdaar uu ku yimid, maalan waqti salaad bay ahayd, iyadoo salaada la aqimayo wuxuu ku yidhi niyow ammaanadii iisoo bix, markaasaa tiri niyow waan soo tukanaya salaadana bix, salaada kadib baan ku siinaya, intaad salaadda ku maqnaydeen baa la dhacay, waxba laguma laha. Cudurdaar maqbuul ah haddii marka aad mashquul aad ku ahayd salaad iyo qadaa'u xaajatin iyo wixii la mid ah haddaad mashquul ku ahayd, intaana marka waxaa weeye ay ku dhunto, waxaa weeye ma magdhabaysid, li'annaka taqsiir kumaad samaynin weye. Meeshaasuu ku gogobay imaamka. Walaa yadmanu ma magdhabahayo alwadiicu qofkii ammaanada loo dhiibtay alwadiicata ammaanadii ma magdhabahayo ilaa bitacadi inuu ku xadgudbo mooyeene fiihaa ayada dhexdeeda. Wa suwaru tacadi, tacadiga suuradihiisana kathiiratun way fara badan tahay, madkuuratun waa lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheera shaaficiyada. Minhaa waxaa ka mid ah suwarkaas an yuudica waa inuu dhiga weeyo, an yuudica waa inuu dhigo alwadiicata, an yuudica waa inuu dhiga weeyo alwadiicata wadiicadii ammaanadii loo dhiibtay hayrihi ay cinda hayrihi qof aan ahayn agtiisa, qof kale waa inuu agtiisa dhiga weeyo bilaa idnin idin la'aan oo min almaaliki maaliga idin la'aan xaggiisa ka ahaatay. Idin la'aan waa inaad qof kale u dhiibto oo ammaanadii laguu dhiibtay inaad qof kale u sii dhiibto iyadoo maaliga uu ku idmin. Walaa cudra cudurdaarna ma jiro weeye inaad qof kale u dhiibto min alwadiici qofka wadiicana inuu qof kale u sii dhiibo cudurdaarna ma laha, sidaan hore u soo sheegnay. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yanqulaha waa inuu raro min maxallatin boos waa inuu ka raro ow daarin guri ilaa ukhraa meel kale u raro duunahaa ka sokayso filxirzi xifdinta ka sokaysa meeshii horey taalay, taana waa min suwari tacadi ayay ka mid tahay. Wa qowlu lmuudaci qofka ammaanada loo dhiibtay odhaahdiisa ama hadalkiisa bifatxi daali maqbuulatun waa la aqbalaya fii raddiha inuu celiyey cala almuudici qofkii uu dhiibtay inuu u celiyey bikasri daali oo muudic oo ismi faacila, muudacna waa ismi mafcuul, kii wax dhiibtay iyo kii loo dhiibtay, kii wax dhiibay iyo kii loo dhiibay. Wa calayhi ay cala alwadiici muudaca, wadiica iyo muudac waa isku mid baan nidhi. Wadiici dushiisa, wa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ayl wadiici weeyaan qofkii wax loo dhiibtay an yaxfadaha inuu xifdiyo fii xirzi mitliha ayadoo kale meesha lagu xifdiyo. Fain lam yafcal hadduusan samaynin damina wuu magdhabahaya. Waidaa tuuliba haddii laga dalbo alwadiicu qofkii wax loo dhiibtay bihaa wadiicadii haddii laga dalbo ay bilwadiicati weeyaane, falam yukhrijhaa uusan soo bixinin maca alqudrati calayhaa ayadoo uu awoodo soo bixintaas uu awoodo xataa talifat ilaa ay ka baaba'day ama ay ka dhuntay oo marka waxa waye laga xaday, damina wuu magdhabahayaa. Fain akhara hadduu u dibdhigay ikhraajahaa bixinteeda licudrin liajli cudrin cudurdaar owgii hadduu u dibdhigay wakhti qadaa'ay xaajo uu ku maqnaa ama salaad buu aaday ama ma ahee habeenimuu ku yidhi niow isii waxaa waaye ammaanadan kuu dhiibtay oo waxaa tiri bakhaarkay jirtaa berri markii suuqa la furo umaan kuu soo bixin habeenkaana tuuguu soo dhaco waxa laguu leeyahay ma laha waaye licudrin baa ilaan u dibdhigtee. Lam yadman ma magdhabahayo licadami taqsiirihi waxaa weeye gaabin la'aan owgeed ayaan waxba loogu lahayn. Kitaabu alfaraa'idi walwasaaya wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.